Magaca Zohran Mamdani ayaa taariikhda galay, isagoo noqday qofkii ugu horreeyey ee Muslim ah ee noqda duqa magaalada New York, islamarkaana ah qofka ugu da'da yaraa muddo ka badan qarni, taas oo calaamad u noqotay isbeddel dhinaca siyaasadda ah oo ku socda magaalada. Madaxweyne Donald Trump ayaa ugu baaqay shacabka inaysan dooran Mamdani, isagoo taa beddelkeedna taageeray Andrew Cuomo oo horey u ahaa guddoomiyaha gobolka, islamarkaana tartanka u galay si madax bannaan kadib markii uu ku guuldaraystay doorashada horordhaca ah ee xisbiga Dimuqraadiga. Mamdani waxa uu ku dhashay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Wuxuu da'da 7 jir la guuray qoyskiisa oo New York degay. Wuxuu wax ku bartay Bronx High School of Science, kadibna shahaadada culumta Africa ayuu ka qaatay Bowdoin College, halkaas oo uu ku asaasay urur arday oo u ololeeya cadaalad ka dhalata Falastiin. Zohran Mamdani iyo xaaskiisa Rama Duwaji oo asal ahaan Suuriyaan ah ayaa isku bartay app-ka shukaansiga ee la dhaho Hinge. Hooyadiis Mira Nair waa filim sameeye caan ah, halka aabihii Professor Maxmuud Mamdani uu wax ka dhigo jaamacadda Columbia. Labaduba waa arday kasoo baxday jaamacadda caanka ah ee Harvard. Ka hor inta uusan siyaasadda gelin, Zohran Mamdani wuxuu ka shaqayn jiray inuu dadka kala taliyo guryaha iyo kiraysiga, isagoo gacan ka geysan jiray dadka dakhligooda hooseeyo ee xafadaha Queens degan in laga difaaco ka saarista guryahooda. Mamdani waxa uu diintiisa Muslimka ah ka dhigay qayb ka muuqata ololihiisa, isagoo si joogto ah u booqan jiray masaajidda, soona saari jiray muuqaalo uu kaga hadlayo nolosha adag ee magaalada ka jirta. Mamdani ayaa sheegay in dadka ku nool magaalada ugu qaalisan Maraykanka ay rabaan in xisbiga Dimuqraadiga uu diiradda saaro lalaanshiyaha qiimaha sicir bararka nolosha oo hoos loo dhigo. Waa magaalo ay dadka degan ku nool yihiin saboolnimo, magaalo ay 500,000 oo caruur ah ay ku seexdaan gaajo habeen kasta, ayuu BBC da u sheegay. Wuxuu soo bandhigay qorshayaal ay ka mid yihiin adeega basaska oo noqda mid bilaash ah, yaraynta kirada iyo ciqaab adag oo lagu soo rogo milkiilayaasha guryaha dayaca, xanaano bilaash ah oo loo fidiyo caruurta da-doodu ay u dhexayso 6 toddobaad ilaa iyo 5 sano. Andrew Cuomo oo la tartamayay ayaa ku tilmaamay Mamdani mid aan khibrad lahayn oo aada uga fog xagjirnimada. Cuomo oo taageero ka helaya maalgeliyaal waaweyn iyo siyaasiyiin hore sida Bill Clinton ayaa yidhi: "Khibraddu waa muhiim iyo qofka yaqaano sida shaqada loo qabto, gaar ahaan sida Trump iyo Washington loola macaamilo." Zohran Mamdani wuxuu si adag u taageeraa Falastiiniyiinta, isagoo dhaliilay Israa'iil marar badan, taasoo u keentay inuu khilaaf la galo hogaanka xisbiga Dimuqraadiga. Wuxuu soo jeediyey sharci lagu joojinayo canshuur dhaafka loo sameeyo hay-adaha New York ee taageera Israa'iil. Wuxuu kaloo sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu la xirayo haddii uu New York yimaado, wuxuuna intaas ku daray inuusan taageersanayn dal kasta oo muwaadiniinta lagu kala saraysiinayo diin ahaan. Mamdani wuxuu ballanqaaday inuu la dagaalami doono nacaybka diimeed. Dhanka kale, Andrew Cuomo ayaa intuusan ku guuldaraysan doorashada waxa uu ku faanay inuu yahay taageeraha ugu weyn ee Israa'iil. Tartankan ayaana noqday tijaabo siyaasadeed oo muujinaysa jihada cusub ee Dimuqraadiga New York iyo sida ay mustaqbalka u wajahi karaan siyaasadaha Trump.